Waa dagaalkii qaaliga ahaa, waa dagaalkii nebigu tamaniyey, waa dagaalkii qiimaha badnaa, waa dagaalkii uu nebigu ku yaboohay Ilaahay jannadiisa inuu helahayo qofka la dagaalama kuwa khawaarijta ah. Waxaad maqlayseen haddeertaan dhibaatooyinka ay ku samaynahayeen dadka islaamka hor iyo haddeerba. Waxay dilahayaan dadka islaamka ah, yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Islaamka ayay dilayaan, kuwa sanamka caabudayana waa ka tegayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Calaamaadka lagu yaqaano waaye. Nebigu qabiil ma sheegin, meeshaasay joogaan ma dhihin, laakiin sifuu sameeye. Sayd Cali markuu sifooyinkooda akhriyey wuxuu yidhi, ayakii inta tilmaamuu yidhi, qoomkan Ilaahay rasuulkiisu wasafa lanaa qawman acrifu sifatahum fii haa'ulaa'i buu yidhi. Wuxuu noo sifeeyey qowm, qoomkuu noo sifeeyey, sifooyinkuu nuugu sifeeyey kuwaanay ka muuqataa buu yidhi. Markaasuu la dagaalamay. Sifaadkii uu ku sifeeyey waxaa ka mid ah inay islaamka dilayaan oo gaalnimo ay u dilayaan. Waa meesha la yidhaahda dagaalka gaalada iyo dagaalka khawaarijta waxaa fiican oo fadli badan midka khawaarijta lala dagaalamaa, waayo gaalku wuxuu kuu dilaa waa muslima dilow leeyahay, muslimnimo kuu dilaa. Kuwaanuna adoo muslimahay gaalnimo kuu dilayaan oo waxay ku leeyihiin waa gaala dil, waxaadna tahay ruux tawxiidaya oo muslim ah. Waa nimankii masaakiinta ilmaha yaryarka iyo islaamaha iyo inta qarxiyaan alxamdu lilaahi rabbialcaalamiinka kol lahaa oo dhahay waa gaalo la laayey, waa atbaacdii gaalada, waa awlaaddii gaalada. Marka xadiidka nebiga ayaa tilmaamayoo yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Dadka islaamkaabay dilayaan, gaaladana waa ka tegahayaan. Islaamka ayaa gaaladu ku maalgelidaa, islaamkay ku maalgelidaa. Adduunka way qarribeen, sawir xumay ka bixiyeen, siiro xumay islaamkii ka bixiyeen. Islaamkii raxmadda ahaa ayay siiro xun ka bixiyeen. Sifooyinka uu ku sifeeyey Ilaahay rasuulkiisu waxaa ka mid ahaa xadiidkii Abu Daawuudka uu yidhi uu bixinahayay, yadcuuna ilaa kitaabillaahi walaysuu minhu fii shay. Ilaahay kitaabkiisay dadka ugu yeerayaan, waxna kama aha iyagu. War kitaabka ha laysku xukumo, war kitaabka ha la qaato. Soomaaliya waxay ku soo galeen yaa maxkamado qabiilay inta sameeyeen oo qoladan u sameeyeen oo qoladan u sameeyeen ayay markii dambe waxay dhaheen aan isku darno. Marka yadcuuna ilaa kitaabillaahi walaysuu minhu fii shay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kitaabkiisay dadka ugu yeerayaan, waxna kama aha. Haddana muxuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku dhaartay qoladaas sifooyinkaas leh haddaan haleeli lahaa sidii heer caadan u dhammay lahay buu yidhi, sidii xadiidka sheekhu noo akhrinaya hadeertaan unuu ku caddeed. Haddaan haleeli lahaa lain adragtuhum la aqtulannahum qatla caad. Heer caad sidii loo laayey hal mara gam laga siiyey, dabayl inta lagu diray ayaa hal mar gam laga siiyey. Markaasay caloosha ka wada duleelida ka'annahum acjaazu nakhli khaawiya, ayakood moodo dogobtimiraad dhexda ka duleela aalmaydadkoodii laga tegay. Hal maraa dabayshaasi saas wixii u qaada, saasoo kalean u laylahaa haddaan la kulmi lahaa buu yidhi. Waa tamaniye nebigu inuu nimankaa inta la kulmo laayo. Wax qoladii la kulantay marka aan ka faa'iidaysan ka warran, sooma isa khasaarin? Waa khasaareen qoladii yacni inta la kulantay dagaalkooda aan ku shahiidin. Waaba shahiidnimadii aad raadinaysaba. Hayakoo hadda shahiidnimada ay sheegayaan waa been, laakiin dadka ee loo ballanqaaday shahiidnimo oo duubaa liman qatalahum aw qataluuhu, Ilaahay rasuulkiisu ugu bishaareeyey, waa dadka muslimiinta, Ahlu Sunna Waljamaaca weeye, ahlu duruqu suufiya waaye, dadka ahlu iimaanka ah, ahlu sharafka ah, kuwaasaa Ilaahay rasuulkiisa u ballanqaaday. Markaad ogaato in ay nimankaasi nimankii nebigu sifeeye yihiin, waa inaad ku jihaaddo, waa inaad jihaadkoodii yani la baashirto, waa inaad ku gacan siido dadka la jihaadahaya, ku garab istaagto. Waayo hadda haddii la yidhaha dawla ha la dagaalanto, dawla ma taqaan nimankan.
Dawla ma taqaano, ma la dagaalami karo. Dawla waxay dagaalataa dagaal jiha leh oo jihana amni uu yaho dhabarkeeda, jihana ay ku socoto. Laakiin dagaal guriga koo jooga, islaantii gelahayo, ilmihii gelahayo, adiga kula qaybinahaya, maba taqaano dawla xaggay u duulaysaa, waa wareere. Dawlaan oqoon, siyaasiyaan oqoon, qabiilaan oqoon, waayo waa ku dhex jiraa, iyakii ku dhex jiraaba. Marka ma yaqaana. Yaa yaqaana? Culimmadaa taqaana, culimmada kaliyaha taqaana, cid kale ma taqaano. Dagaalkaas waxaa gala oo kaliyaho dahira sidii Sayd Cali oo ugu qaatay, asagoo sifooyinkii hortiisa u yaallaan oo daliilkii horta markuu soo dhigtay ayuu gam ka siiyey, gamuu ka siiyey. Libaaxii Ilaahay rasuulkiisa uu ku tilmaamay weeye, diinka Islaamka difaaca uu difaacahayo oo ku tilmaamay in uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miduu jecel yahay, asna Ilaahay jecel. Kaas weeye. Markii sifaadkoodii aad baratay, caamada waxay isleeyihiin, ma ogtahay, nimankan Qur-aanka akhrinaho si fiican u akhrinahayo iska ooyaaya, balka warran yaa, balka warran. Ilaahay rasuulkiisuna wuxuu leeyahay: yaqra'uuna alqur'aana uma laa yujaawizu xanaajirahum. Qur'aankay akhrinayaan, xanjaradoona dhadhaafi maayo qur'aanku, qalbigaba u degi maayo, waayo qalbiga qofku ka qoyaa. Xibinta quruxda badan oo sharafta badan oo qofka hagtoo quruxda waa qalbiga. Marka qur-aankooda qalbiga gaari maayo. Meesha xanjarada xarfulxa iyo xarfulkhaa iyo waa makhrajka ay ka soo baxaan, xarfulhaa iyo xuruufuljawf iyo xuruufulxalqi meeshay ka soo baxaana qur-aankooda ugu hoosayda, qalbiga ma gaarayo, qalbiga ma gaarayo. Marka qalbigoodu waa qallalan yahay, hadalkoodu waa qurxoon yahay, laakiin ficilkoodaa xun. Waayo xadiidka nabiga wuxuu ahaa: yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla buu yidhi. Haa, hadalka waa qurxinayaan, qur-aankaasay ku hadlayaan, salaadda sow isula kala jiidahaad arkee, sow isu booyinahaad arkee, markuu meesha ka baxana waa kana u qarxinayaa. Amaakintii raxmadda oo qalbigu ku qoyi jiray oo nuurku ka dhalaalayo masaajidka ahayd aa dadkii lagu qarxinaya, la hor istaagahayaa. Xaggee lagu dilay Sayid Cali? Masaajidka iridkiisaa lagu dilay. Xaggee lagu dilay Sayid Cumar? Mixraabkii baa lagu dilay. Xaggee? Waxa waaye bartii ammaanka ahayd oo nabadgelyada ahayd oo nasriga Ilaahay ku soo degayey oo nuuraysay oo malaa'igtu ay daawanaysay oo Ilaahay rasuulkiisu uu yacni bineeyey oo uu bilaabo ummadda yacni uu ku booriyey oo qalbigu ku jilcayey ayay ummaddii markay soo aadaanay ku gaadayaan. Yaa marka gaala abuuratay, gaaladu waa ku qaraabataa. Hadda maanta haddii aysan Shabaab joogi lahayn, ma Amisoma nala joogi lahayd iyo gaalo kale maa imaan lahayd? Ma jirto, ma imaan lahayn. Mushaar kuma qaateen Soomaaliya, dadkeeduna ma gaajoonaadeen. Ayakaa meesha ku haysta, ayakaa keenanaya, sanadba sanad bay ku siyaadinayaan. Markaasay waxay leeyihiin ammaankii faraxuu ka baxay, nimankii waa soo siyaadayaan, dhaqaalihiiyaabaa lagu daldalayaa. Soo ma ada arkin waxa diyaarad heer galbeedku leeyihiin dhoobayda ku soo dhacaysa indhalaba inta lacag laga soo buuxsha, diyaarad daroona meesha ku dhacday, diyaarad qalab sidaa meesha ku dhacday. Weligeen ma aragteen intii halkan dagaal uu ka socda diyaarad nagu soo dhacda? Ma aragteen? Haba sheegin, ma arkaysid, ma arkaysid. Baddaasaa laga soo diraa, meelaa laga soo diraa, kumbuyuutaraa laga hagahayaa, markii korkooda maray alla dejinaya meeshaa diyaaradaa ku dhacday. Meeshiina waxaa qabsada Shabaaba, waaba loogu talagalay, waxay qabsanaya qalabkay siday wixii la wadagahaya. Xaggee hadda xataa dhaawacooda loo qaadaa? Dagaalku intaasaa lagu waday. Xaggee dhaawaca geeyaan ma taqaanaan? Xaggee ka helaan rasaasta? Xaggee ka helayaan? Waxa waaye waa la maalgelinayaa, lacagtii baa lagu maalgelinayaa, lacagtii baa lagu maalgelinayaa. Hadda annaka waxaana dhibaya sow khawaarijta Shabaab soo maahan? Guddoomiye ku-xigeenkeeda xagguu joogaa? Meeshan waa ka fadhiya, dowladdan waa kala fadhiya atam, waa ogtihiin. Guddoomiye ku-xigeenkii waaye, mushaarkii lacagtii o dhan baa lasoo marsiinayaa. Midda yartaa xawaaladana waxaa la leeyahay waa la baarayaa, aayara cagajuglayn waa la baarayaa, xaggay u socotaa la leeyahay. Yaa dadkaa lagu indhasarcaadinayaa. Laakiin meel baa bangiya inta loo furay oo dhaqaale loo sameeyey oo loo abuuray aa waddamada yacni la geli waayaa lagu galaa inta lagu tabco. Markaasaa hubka casriga lagu baraawaystaa, hubkaa lagu baraawaystaa. Laakiin dadku ma wada fahmayaan inay la dagaalaan ay rabaan. Hortoodaan ka niri kuwaan Maraykanku markii ay meeshaan imaanhayo waagii, waxaan nidhi adinkaa barbaarinhayaan ku niri, adinka abuurahaya nimankan. Waayo haddaad tihiin adduunka boolisan ka nahaad leedihiin, ma nimankaanaad wax yar waxay weyda haddaad boolis ka tihiin adduunka? Yaa ninbaha wuxuu qaba, ma ogtahay, gabaruu qaba, asa gabadhii dhali diidda. Markaas habartiida ninkaa murqaha weyn gabadhiida kaba dhali weynay tiri, waxaa garanayaa. Yaa Marka tabtaasaan ku idhi, ma qabno inaadnaan nimankaa la dagaalami karin, ma qabno, laakiin waa nagu barbaarinaysaana ku idhi. Markaasi ayar qosqosle, waa og yihiin, ma ogtaa? Waa og yihiin. Waxa weeye marka dawla lama dagaalami karto, waxaa la dagaalama siyaasi ma yaqaano, siyaasi ma yaqaano, bal waxa waaye ilmihiisa hadday yihiin xataa ma garanayo, ilmuhu haddii dilaan xataa ma fahmi karo, ma fahmi karo. Waxaa la dagaalama culimmada ahlulaahiga ah. Waxa aan mashaa'ikhda ku daba joogno oo anwaartooda ku raadsanayno oo aan ugu tawasulayno waa amdaadiya anwaartii ay ku gaareen difaaca diinta ay ku gaareen, waa anwaartoodii aan ku gaaray aan annakuna rabna inaan ku gaarno. Waa in marka aad u diyaargarowdaan khawaarijta haddeertaan aad arkaysaan oo dhibaataynaysa ummaddii oo waaqica jira aad arkaysaan ummaddii say u dhibayso, in aan baabbi'inno, ka wada qayb qabaanno, kulligeen aan garab gacan saarno. War diyaar ma u tihiin? Gabal badan aan gacanta taagin ama haddana laku jiraa. Waxa waaye inaan iska dhicinno nimankaas oon isku garab istaagno oo salaadda markaan dukayno waxaan leenahay ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim aan leenahay. Ilaahuw dariiqa mustaqiimkaa nugu hanuuni oo kuwii aad u nicmayda dariiqoodii ah. War kuwa loo nicmeeya waa kuwee? Waa ambiyadii, waa sidiiqiintii, waa shuhadadii iyo saalixiintii. Marka salaaddii dhexdeeda waxaa ku baryee ilaahuw shahiid iga dhig, markaas haddana ka carare waana kuu yimid shahiidnimadiiaba kuu timidba. Markaasaa bishaaradii nebiguna waxay leedahay duubaa liman qatalahum aw qataluuhu. War waxaa iskale shajaratu duuba, waxaa jannadii iska leh oo geedaheeda guranayoo daaqaya kay dilaan ama dila buu yidhi. Kay dilaan ama dila. Ma dilaa marka midaan oqooni ma dilaayo, midaan dardaarankii nebiga haysan bishaaradaas haysan ma dilayo. Qalbigiisu ousa quwo lahayn shahiidnimadii qaaliga ahayd oo ifaysay oo asxaabtii ay ku mutaysteen dagaalkii gaajo iyo dhibaato iyo qaxar iyo wax walba inta ku qaatay, waxay ku mutaysteen qof kasta oo qiblada u jeedaa inuu mushaarkoodii bixinayo oo salaadda markii nebiga lagu salliyo ayakiina lagu darayo. Fiir sida ajarku ugu socdo. Markaad tidhaa allaahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed wa saxbihi wa sallimaad leedahay. Fiir sida loo daba dhigay. Maxay kugu tahay 200 kaago xay kugu taallaa? Yaa wax yaroo mushaaroo aad xaaraydo muxuu kugu yaallaa? Aad xaarayso muxuu kugu yaallaa? Midkaas gaajay ku dagaalameen, gaajay yacni adduunkii ku xoreeyeen. Adduunkii waa diinka haddaan loo qiiroon oo aan qaxar aadan u marin, sow ilaahay rasuulkiisa ku dayan mayno. Markii uu la joogay qabiilkiisa Quraysheed, asagaa laandheero u ahaa, talada iyo waxa dhan iyo marjico u ahaa. Muxamedul Amiin ay ula baxeen. Markii diinkii lagu soo dejiyana waa kuwii yeelay dilkiisa in la soo dilo 200 halaada yeeleen kor saareen. Markaasaa ilaahay amray inuu ka hijroodo ka tago. Waankii ka tegey asagoo keligiisoo saaxiibkiisii la socdo. Waad aragteen ilaa 900 wax ku dhow ayuu lugaynayo, qaxarkii iyo dhagaxdii uu ku dhex lugaynahayay Xijaas ayuu ku dhex lugaynayay. Meeshii uu taga waa ka ku aasana deertaan. Wuu ka tegay ilmihiisii, wuu ka tegay xaaskiisii, wuu ka tegay guryihiisii, wuu ka tegay dadkiisii. Waxa cayrsaa xataa adeeryaalkiisa ka mid ahaa. Meeshii yani uu u hijrooday ayuu ku aasan yahay, calaamay u tahay. Godow u galay ood og tihiin yani kulaylka Xijaas dhibaatada ka taagan ayuu asagoo dhagax hoosta ka galay. Ilaahay ciidankiisu waa fara badan yahee, ilaahay waxbuu u soo dira waardiyeynaya caaro iyo humburqyo iyo waxyaabahaas oo junuudda ilaahay ka mid ah. Hadda junuudda ilaahay iyaka adkaanaya, wa ina jundana lahumul ghaalibuun buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayaka adkaanaya. Markaasaa gaaladii waxay moodeen caaradaana inay waa hore meesha wax ku waxayday, ukumaha waxay dhigata baashu mar hore meeshaanu meel la gelay haddeer maahanay dheheen. Qalbigoodii oo dhammaa si kale loo rogay. Marka fiiri dhibaatada iyo dhibka iyo shiddada yacni uu soo maray ilaahay rasuulkiisu. Fiiri yaa dagaalkii uu qaaday markii la amray oo la yidhi jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim, dhar wixiisiiyou toshay. Waxaa laga dhaxla hubkii dagaalka laga dhaxlay bes kaliya, seefihiyaa laga dhaxlay, gaashaamkiibaa laga dhaxay, waramkiyaa laga dhaxlay, wax walba oo lagu dagaalamo ayuu samaysto asagu sidanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagaa hogaaminaya marka dagaalkii. Markaasaa iligtiisii la riday oo madaxiisii la daqroo dhiiggiisii la daadiyey oo.
Oo lugihii uu ka muruqay oo uu dagaalkii saas ugu jiraa, adiguna waxaad rabtaa inaad inta iska welimaysato oo tusbaxaaga qaadato oo meeshaa iska fadhiisato, inaad meel yani meeshaas aad ku nicmaysataa rabtaa oo lagu barto oo tiraahda jannaan iska rabaa. Ar jannadu waa qaali, jannadu guuray rabtaa, guuro in loo guureeyo, loo socdo, loo la ilaaliyo ayay rabtaa. Muxuu ahaa xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam? Man khaafa adlaj waman adlaja balaqa almanzil. Alaa ina silcata Allaahi qaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna. Ilaahay badeecadiisu waa qaali, Ilaahay badeecadiisu waa janno. Ilaahay badeecadiisu waa qaali, Ilaahay badeecadiisu waa janno. Ilaahay rasuulkiisu sidaas ayuu yani ugu bishaareeyay ummadda. Qofkii marka cabsada oo cabsiyo ay hesho, qofkaasi waa guuraynayaa, qofkaasi waa guuraynayaa. Guuray rabtaa marka diinku. Qofkii guureeyaana meeshuu ku korayey, meeshuu ka cabsada oo ka guuraynayaa, meeshuu ku korayana waa gaarahayaa marka qofkaas. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alaa ina silcata Allaahi aljanna, alaa ina silcata Allaahi aljanna. Ilaahay badeecadiisu waa jannada. Jannadaasaa dadka mu'miniinta ah ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aalanayaan. Waxaa jannada lagu gaaraa, waxaa jannada lagu helaa, waxaa jannada lagu galaa itibaaca nebiga lagu galaa calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii nebigu qaaday oo yacni seefaha iyo u waxaystay oo uu aaladdii qitaalka u samaystay, dagaalkaas waxa waaye waa midka Ilaahay rasuulkiisu ummadda u jideeya wey. Waa inaan uga dayannaa, waa inaan Ilaahay hadda waana makaniyey. Khawaarijtii baa Ilaahay indhaheenna na tusay oo aan aragnaa oo aad u jeeddaan deegaamadii sida yacni u soo galeen oo ay u waxeeyeen oo ummaddii u dilayaan oo ummaddii u dhacayaan oo ummaddii u waxaynhayaan, ilmihii u waxaynhayaan. Oo ma diyaar ikhwaanayaalo ma u nahay inaan ka difaacno dadka? Adinkaa culimmadii yahe, inaan dadka ka difaacno khawaarijta diyaar ma u nahay? Maa sha Allahu kaana. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ayadaasaan walaala ku nahay, ayadaan walaala ku nahay, ayadaan ku ballamaynaaoo sheekheenna kula ballamaynaa. Waad ogtihiin dagaalkii halkaan ka qabsada nimanka oo bilowday 2000 iyo yacni sideeddii, halkaas miyay ahayd sheekhi markuu bilowday 2008-dii, dagaalkii halkaa ka bilowday ee shiikhu uu hogaaminahayey, dibad iyo daakhilba uu ka hogaaminahayey, aad ogaydeen oo amarka iyo ijaasada uu ku baxshay. Maanta ayadii lafteedoo noo dardaarma haddana sheekhu, ayadii lafteedii ayuu haddana noo dardaarmay. Waxaa muhim jiddan ah, waxaa muhim jiddan ah oo aad iyo aad wax loogu baahan yaha aad inaan qaadanno sheekha kelimaadkiisa oo aan u diyaar garowno meel kastay joogto. Waa ogtihiin haddeertan yaa hor taagan, haddeertan yaa hor taagan meel walba waxaa hor taagan culummadii baa hor taagan. Caama waa ka wareegtay, caama waa eberkeeda ogaada, caama waa ka wareegtay. Caama culummay raacdaa ee caamo kalama raacday ogaada. Waxa weeye culummadii la raaci lahaa waa adinka. Meel kastaad ka timaadeen, shanta qaaradoodaad ka timaadeen, waxaad u timaadeen sheekheenna inaan ziyaaranaan isugu nimid, sheekheenna inaan yacni amdaad ka dalabnaan isugu nimid, sheekheenna inaan u ducaynaan isugu nimid, sheekheenna inaan ku nuurnaan isugu nimid. Sheekhu dagaalkaasuu ku jiri jiri. Waa inaan haddaan amdaaddii rabno aan shiikha waddadii ou maray aan annaguna marnaa. Waa inaan waddadii qaadannaa, waa inaan ku gargaarsannaa, waa inaan nicmaysannaa, waa inaan yacni ku dadaalnaa in aan Ilaahay rasuulkiisa raalli ka dhigno, Ilaahay rasuulkiisa raalli ka noqonno, ka dhiganno. Lagaa yeeli maayo masaajidkaanaan isaga jirayaa. Waxaan arkay meeshaan hadda Istanbuula, waxaan ku arkay Abu Ayuub Al Ansaari qabrigiisaan ku arkay, oo waxa weeye saxaabigii markii nebigu soo hijrooday ku soo dhoweeye Madiinatulmunawara oo gurigiisa uu dego waayey. Fiiri, inta wardigiisa iska rabto nebiga iska ag joogi lahaa, markaasuu wuxuu ku dhintay Yurub, halkaa oo qaarad kaleu ku dhintay. Fiiri, halkaasoo lagu oofsaday, intaasoo lug ku sii marinaya asagoo dardaarankii nebiga qaadanaya: balliquu cannii walow aaya, balliquu cannii walow aaya. Markaasaan diyaarado iyadoon jirin, ayadoon markab jirin, ayadoon wax kale aysa jirin, waxaas oo lug baddana alwaaxa ay xisaabtaanay ku waxaysanahayeen. Waxa weeye marka Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, Ilaahay xifdigiisa ximaayadiisa hana geliyo. Maanta waa inaan u diyaargarowno khawaarij dadka saan uga xorayn lahayn. Dowladdaa xorayn rabta oo khawaarij in laga xoreeyo oo la bara rabta, in la baro.
Oo la yidhaahdo waa kan sifaadkii nebigu, ha isdhihinina qur-aanka ay akhrinayaan waa qur'aan run aha moodinina. Ilaahay rasuulkiisaa saatan yidhi. Islaamkay la dagaalamayaan, gaaladana waa ka tegahayaan. Ilaahay rasuulkiisaa saatan dhahaya. Waa in la baraa dowladda, waa in la baraa siyaasiyiinta, waa in la baraa, waa in dadka aad bartaan oo masaajidda aad ka wacdidaan. Rag wadaadahu waxaa la ii sheegahayay masaajidda, war nimankii wacdiga oo raddi markii la yidhaahdo hay shaabadaynina leh, yaa dakanaha liigelinina, yaa dad dhahaya ayaan maqlay oo la ii sheegay. Taasi ma jirto. Wallahan gurigaaga lagugu dayhin, meel kale lagugu day maaye. Waxaa waaye dagaalka khawaarijta sida aad gacanta u taagteen maanta waa in meel kastood ku noqotaan, meel kastood joogtaan, rijaalan wa nisaa'a, rag iyo gabdhaba, dagaalka khawaarijta, dagaalka khawaarijta waa inaan u midownaa, waa inaan u midownaa, waa inaan u midownaa. Maanta waa adkaynaynaa, maanta aad iyo aad baan u adkaynaynaa. Walaalayaal, taasi ballan ma noo tahay? Ballan ma noo tahay? Maa sha Allahu kaana. Jazaakum Allahu khayra aljazaa, jazaakum Allahu khayra aljazaa, axsantum, axsana Allahu ilaykum. Taasaan ku ballamaynaa. Waa midda aad baryaysaan oo Ilaahay rasuulkiisu raadinayey, shahiidnimada lagu shahiido oo janno aad hesho, dhibaatadan iyo qaxarkan iyo dhibkana dad ka tasoo janno iska gasho oo iimaan qawiya aad yeelato. Taas aa wax walba kaaga fadli badan. Dagaallada xuxunka ah oo qabiilka oo nebigu beri uu ka noqday meel walba waa kuwa ka taagan. Aan ka dahirna ayakana deegaamada. Waa midkii nebigu beri ka noqday, qofkii galana beriyow ka noqday. Man dacaa ilaa casabiya falaysa mina, waman qaatala calaa casabiyatin falaysa mina, waman maata calaa casabiyatin falaysa mina, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii dadka u kulmiyo isugu yeera casabiye dagaalkeed naga mid maahan buu yidhi annaga. Qofkii ku dhintaa naga mid maahan, qofkii dagaalkaa galaa naga mid maahan. War nebigoo kaa beri noqda ka warran, yaa dagaalkii oo kugu boorinayana oo dhib kugu noqdo. Shaydaanaa midkaa kuu qurxinaya, moogta shaydaanaa kuu qurxinaya, shaydaanaa ku tusinaya, shaydaanaa kugu halaajinaya, saaxiibba raadsanaya oo aan seexayn, hurdi maayo, waa soo jeedaa saacad walba, waa ku luminayaa, waa ku dhibaataynayaa, waa ku hoojinayaa. Hooggaas iyo shartaas yaan laga qayb qaadan, yaan qalbiga laga jeclaan, yaan la soo dhowaynin, yaan lagu gacan siinin. Shilinkaad ku bixidaana waa ku hoojinayaa, ogow. Shilinkaad ku bixisaa waa naar buu kugu noqonahayaa Ilaahay hortiisa. Marka kaasna waa inaan iska ilaalinaa. Waa inaan lacagta ku bixinnaa khawaarijta, waa inaan ku bixinnaa Ilaahay diinkiisa koryeelidiisa. Ilaahay rasuulkiisa ma baqaaraa u furaa? Ma bolitikow yaqiina iyo been? Maya, uma furayn. Baqaarkiisu muxuu ahaa? Man da ladii yuqridullaaha qardan xasana fayudaacifu. Waryaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiye oo Ilaahay wax amaahinaya oo u laablaabo. Markaasuu yacni dadka wax haystaa bixinahayey, kanaa la baxayey, kanaa wixiisa wax samaysanayey, qof walba hiba saasuu wixiisa u hagaagsanayay. Maanta inaad naftaada isu abaabushaa lagaa rabaa oo aadan dhihinin ha la i kiraysto. Haddaad tiraa rasaas ha la ii gado, haddaad tiraa qori ha la ii gado, haddaad tiraa daabad ha la i siiyo, waa ha la i kiraystee, ma ogta? Ha la i kiraystay. Qofkii ku kiraystay ajarkii u soconayaa, qofkii ku kiraystay ayaa ajarku u soconayaa. Waa inaad fiiridaa asxaabtii maxay samaysan jireen. Faraskuu samaysanayey, geeyaduu samaysanayey, qoriguu wuxuu samaysanayey leebabka, wuxuu samaysanayey seefaha, wuxuu samaysanayey gaashaanka. Markaasaa ninkii laba diyaargarow gaara ayaa nebigu dhahaya: ninkii laba diyaargarow haystow, midna adigu raa, midna walaalkaasi ha. Man jahaza ghaasiyan faqad ghazaa buu lahaa. Qofkii maanta qaba baaliya mid duulaya waa duulay asaguna, waayo ajarka uu helo kaleeto buu helahayaa, ajarka uu helo kale buu helayaa. Marka yaa lagu kiraysan, yaa in laysugu kaalmeeyo xaqa oo wanaaggii la isugu kaalmeeyo oo watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa lagu camal falo. Taasaan ku ballamaynaa biidni Illaahi alkariim. Maanta maa sha Allahu kaana, waxaa Ilaahayna makaniyey oo horteenna soo istaagay sheekheennii, macallimkeennii ayaa soo hor istaagay. Aafaaqul ardi ayaana laga yimid, shanta qaaradood ayaa ziyaarada looga yimid. Sheekhu waana maqlayaa, sheekheenna Sheekh Yuusuf waana maqlayaa maanta, mar walbouna maqlayaa. Xadiidkii Bukhaarigu waa kii ahaa meydoo dhan lagu camilay: ina almayita la yasmacu qarca nicaali lmushayiciina lahu ida insarafuu canhu. Kuwa midka meydkaahi waa maqlayaa kuwa ka tegahayoo sagootinayey ee kobahooda dhawaaqooda waa maqlayaa buhi xadiidkii Bukhaariga Muslim. Marka haddii meydoo dhan saas la yidhi, meydkii mashaa'ikhda maxaad u malaynaysaa? Meydkii awliyada maxaad u malaynaysaa? Meydkii ambiyada maxaad u malaynaysaa? Wax alla waxa aad samaynayso Oo aad ducada iyo baryaha iyo tawasulka waxaad samaynayso dhan waa ajiibahayaan, waana ku maqlahayaan, yaa waa ku maqlayaan, waa ku dhegaysanayaan. Meel dheeraa laysaga yimid. Markaanoo kaleeto waxaa laysku soo duudaa muraadyada, muraadyada waa laysku soo duudaa. Wixii aad leedahay muraacaasaa la soo qaataa, markaasaa meeshaanoo kaleeta lala soo aadaa, meeshaanoo kale ayaa lala soo aadaa, meeshaanoo kalea lala yimaadaa, meeshaanoo kaleetaa wax lagu waxay. Qof dab miyaa shida? Qofan qoryo guranimo daboo shidana ma shidanayo. Qoryihii inta soo gurato, muraadyadaadii isku soo duwata, meeshaa ku iibso. Qaaradahay isaga yimaadeen ahlu digrigii, ayakoo carabkoodu digrigii ka qoyan yahay. Markaasaa Ilaahay aqbalaya kuwa ku jiro owliyada ah. Markaasay waxay yidhi: Ilaahu muraadkeenna sahal, muraadka muslimiinta sahal. Hadda muslimiinta ka mid taha, waa muraadkii waa la sahla. Marka muraadyadaadii kuu aruursanaay maanta waa lagu waxeeyey, waa kuu bilmeen. Qalbigaa lagu soo qabsada, laakiin qalbigaa lagu kala hormaray. Ma ogta midaa waxba isugu duwnayn mukusha iska keenana waa jiraya, waxba isugu duwnayn oo soo fiiri xataa is yiri yaa owliyada Ilaahay xataa soo fiiri, waa lagu liibaanaa. Inta iska dhaafta wax kale, xataa adoo kobahooda xadaaya, adoo ayakii xadaaya ah, xataa lagu liibaanaa. Oo yacni dad waaweyn ay noqdeen dadkii owliyada inay xadaan ugu yimid ayaa waxay noqdeen yacni lusuhum saara qudban bacda casmil khana, soo ma ahayn? Waxa waaye waa lagu liibaanaa. Utegiddaas ayaa la fadhiisadka la fadhiisato jaliiskaa saalixa ayaad ku liibaanaysaa, waa ku liibaanaysaa. Tegidda aad soo socoto yaa saamahaagaa lagugu dembi dhaafayaa, saamahaagaa lagugu badbaadinayaa, saamahaagaa lagugu korinayaa, Ilaahay cizya sharaf uu kugu siinayaa, yacni niyadaadaa lagaa tawaabinahayaa. Aan sidaas qalbiga ku qabsanno. Maasha Allahu kaana wahaabiye iyo balaayo ayaku hadda ma doonahayaan, waxaasoo dhan waa inkirsan yihiin. Midaa nebiga soo ziyaartay, markaasaa mid wahaabi yidhi: xaggee aad xala iyo asuu yidhi wareedha ziyaaraddii nebigaanaad anta min ahli jaa'uuka buu yidhi. Ma ahli jaa'uuka maa ka mid tahu yidhi. Nacam, ana min ahli jaa'uuka buu yidhi, wa anta min ahli lawow ru'uusahum ya من أهل لووا رؤوسهم وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم. آية soo ma ahayn? Markii la yidhahda kaalaya, nabigu ha iigu qufraan dalbee, yaa madaxay laabahayaan, aase hoos fiirinahayaan, care ay nebiga u caraysan yihiin. Marka hadda anigu min ahli jaa'uuka walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka, aayaddaasuu ku ceebaynaya, ma ogta? Marka haddaan min ahli jaa'uuka ah, anta min ahli lawow ru'uusahum uu yidhi, qoladaasa ka mid taha adiguna buu yidhi. Marka min ahli jaa'uuka, Ilaahay rasuulkiisa iyo inta ku xihan oo owliyada ah meel kastood uga timaaddo agtooda makfirad ka helaysaa. Gereercadda geedkuuma saara maalin kasta. Qalbiga inta la soo xaadirsado hana loo diyaar garoobo khawaarijta waddanka in laga sifeeyo. Qalbiga ku wada qabsada, qalbiga ku wada qabsada, qalbiga ku wada qabsada. Meeshaanoo kaleeto waxaa lagala noqdaa khanimaa lagala noqdaa, qanimooyinka lagala noqday maanta dardaarankii shiiqa oo khawaarijta la dagaalankeedaha noogu horreeya.